Kaas wuxuu dhahaa ma la saaraayo, waa la dilaa ninka.
Dib marka aniga waxaan ka qiyaasaa meesta inay tageen.
Suu dhahay nin xaasinimo badan ninka darawalka waa lagu dilaa dhahay uu dhahay. Muxuu ka dhahay?
Hadalkiisa wuu bedelaya Qoslaayo, hadalkiisa wuu bedelaya, afkana waa u xirnaysan bir qof balka face mask u xiran yahay, hadalkiisina sii bedelaya, sidii walba looma dareemi karo. Laakiin waxuu dareensanaayba joog ahaanteena caadiyu u dareensanay. Ninkaas wuu yaqaan, Xasanna waa yaqaana, Qoslaayana waa yaqaan, intaana kale uluusan aqoonin. Xasan wuu yaqaana xataa Xasano oo hal mar dhaa kabacdi waa isceliyey, ma uusan dhihin mar dambe kuma celin. Waxaan dareemay aniga inuu yaqaano labadan.
Kadib marka macnaha waa soo baxnay, aniga gaarigaan soo galnay, asna gaarigaa la soo gersiyey, xaafad gadaal halkaasaa aadnay. Waa marka macnaha oo hala dilada ee soo baxaysa macnaha.
Gaariga u saartay ninkii, waa baxnay, waxaan ku laabanay meeshii gaariga lasoo dhigay.
Yarkan gaariga ku jiraa, taliyayaa soo laabteen, waa soo baxnay. Meel adi wax yaraan soo dhaqaaqnay, adi kulle meel ay dhigaan may sahansanayn maaqan, wax yaraan soo dhaqaaqnay, waa soo degnay. Ani waxaa la yidhi marka ma degi kartid, gaarigaada gal.
Meesha horta guryo filaahoo cusuboo gabalna hadda dhismo ku socdo, gabalna halka ay dhisan yihiin oo la degan yahay oo hal saf camal ahaa meesha ku yaala. Warshad bulkeetina meesha ku taal, hal bulkeetiga lagu sameeyo. Warshadda bulkeetiga dhinaceedaas oo checkpointi ah ku yaalla umalaynaa, checkpointi ciidan ku yaalla umalaynaa, dhinaca dalcadda Kaxda xiga. Aan gaariga dhiganay, waa soo degnay, waa soo lugeynay, cabaaraan soo warwareegnay, meelo u keenay, ceelka hoostiisa u keenay, waan laaban. Ceelkii markaan ka laabanay dhaxaan kusii sheekaysanayna, waxaan idhi intee noo wareejinaysaa, intee noo wareejinaya, xagee noo wareejinaya? Soo baxo wuri, adiga soo bax. Soo bax. Lama aanan hadlin. Meeshaan markaan imaano wuxuu dhaha ninkan waa dilaa, ma dilaysid, waa dilaa, ma dilaysid. Horta ninka inta ku laabato waa dilaa, afkaaga ku dhegani. Ninka inta ku laabato hadduu xoogaa is adkaynaayo, nin ma ku dilaa mase wax aan kaa rabo waa isiinaa xataa dheh, mar kale ku celi, xataa jaanis kale sii, fursad kale sii ninka. Waayahay dhahay, fursad kale waa siinaa, waa ku laaban. Meesha gaariga lasoo dhigay markaan ku laabanay, sidiiba horeba aan kugu sheegana, markaas aan laabanayno dambe qof miir qabo caadi yahay oo miirkiisa joogaa naguma jirin. Qamrigaan isticmaalayna horta dhowr dhala ah oo isku nooc ah, laakiin wax dhalaa ma saarnayn gaariga. Caagado oo caagadaha faantada ah, maaragta faanta gaduuda ah ay noogu wada jireen. Wax dhalaa ma saarnayn markaas gaariga, inkastoo ay hadda habeenkii dambe anagana lasoo xiraayo ay saarnaayeen, dhalana saarnaayeen, faantooyinkana saarnaayeen. Habeenkaas caagadaha faantada bisaa saarnaa aan ku cabayn, waan kala shushuban.
Marka faantada laga daadshay ama laga cabay, saas waa loogu shubay.
Laakiin cagida faantay ku jirtay, cagida faanta guduud guduud ah.
Dhalada dhanba laba caagay noqday, ma fahan? Hal caag saddexdaana qaadanay askarta, hal caagna taliyaa qaatay. Mar kastana saas ayaa jirta.
Baasha dhalada ay kusoo baxda maaragta waa laga shubaa caagadahan oo biyaha kale ama maysaxada ama isheeg faantooyinka cabalka isbarayta oo kale aa lagu shubtaa baasha. Caagadahaas oo kale yani ay noogu jirto dhala ma saarnayn markaas gaariga, dhala caadiya ma saarnayn, laakiin waqtiga dambena lasoo qabanaya dhalooyinka way saarnaayeen gaariga. Dhalooyin ayagoo aqabanriga ku jiro sidoodii ay saarnaayeen.
Saan meel loogu aadanay aadeen cabaar malay adiga daaqada yar naga maqnaayeen, waa noo soo laabteen, sheekaysaayeen.
Horta marka hore waxaa degay taliyaha iyo qoonaa degeen, cabaaray naga maqnaadeen, way noo soo laabteen. Aniga markaas waxaa igu haray Maxamed Cadaawe iyo Yaasina igu haray. Qoonii taliyaha baxay, dhulkaa loo degay.
Ani Xasan Dhiidhiin banaanka gaariga aan taaganahay, Yaasiin iyo marxuumkana gaarigay ku jiraan. Gaarigaan galan, gaariga galan labadoodii, ani Xasan waa galnay, waa dhaqaaqnay. Saan aan u dhaqaaqnay, wax yar markaan soconay waa la istaagay.
Adii kor iyo hoosba meeshaan tagnay, gaariga uu yaalay agteeda, wuuna wareejiyey, cabaar dhan wuuna wareejiyey. Meesha ninkan uu ku dhiman doono ceelka jacaylka ah oo la iigu sheegay, asaga uu iigu sheegay meeshaan ceelka jacaylka la yidhaha oo dhahay, meeshaasaan tagnay. Meeshaas laakiin waxa uu ii keena oon gaariga uga soo degnay waxaa waaye sambil meesha in lagu dila ninkan, meel uu yaqaano oo hore u yaqaanay asaga oo ay ila noqoto meel hore u yaqaanay yahay. Anigu eedeynaya marka wuxuu ugu eedeynayay arrintan waa i fashishay, adaa i fashiliyey, ninka aad sii dayday mishin caadi aa iiga soo daysay, waa waxa igu tala gashay ahaayeen, macnaha ii sheeg, wuuna cabsanaay, waana eedeynaya. Wuxuu dhahay waa arrin ay igu tala gashay arrintaa. War aniga waxba kuguma talagelin aan dhahay, hal qof aa ii dirta, qofkiina ku keenani. Sabab wax kaloo aad hadlaysid waxaan fahmi karaa maaha. Marka mar dambe oo aan saan u murmaynaa waxaan dhahay niyow ninkan waqtiyaan joognaahe.
Soo deji, jaabadana ka fura, gaarigiisan saaraa. Intaasaan dhaha. Markaasu wuxuu dhahaa ma la saaraayo, waa la dilaa ninka.
Dib marka aniga waxaan ka qiyaasaa meesta inay tageen, sababtoo ah cabaarkay naga maqnaayeen, xaggee nooga maqnaayeen nimanku? Ayagoo waa naga tageen, ayagoo isdaba socdo dadaalaya, ayagoo sheekaysanayana noo imaadeen.
Asuu dhahay nin xaasinimo badan ninka darawalka waa lagu dilaa dhahay uu dhahay. Muxuu ka dhahay?
Saaxiib, maxaa isku furanaa? Yiri waxaan aniga hayay waa ku siiyey saaxiib, mawaad bini aadanayn, mawaad ilaahay aqoon, ma fahan, maadan nin raga ahayn. Taliyahan inta soo wareegay wuxuu yidhi, soo jeesto, wuxuu yidhi ninkan inuu isfurto ma rabe, iska dhaaf, waa la dilaa, waa la dilaa, iska dhaaf, inuu isfurto ma rabe. Qoona hadal kusoo laabto wuxuu dhahay waxba dilkiisa ku fali maaya, iga deji gaariga, waa iska dejaya, waxba dilkiisa ku fali maaya, gaarigiisa u geeyaa.
Ma la dilaa? War ninkaan la dili maaye, waxaan dhahay gaarigiisaan saaraya, soo deji. Ma la saaraayo, waa la dilaa. Intaas markuu dhaha aniga gaarigan ka degay. Macnaha ninkaan marka marxuumka markaas uu nool, qof nool macnaha korkiisa in lagu wada hadlo waa la dila la yidhahdan diidaayo. Waa degay aniga, isagaan daaqadiisaan tegey si gooniya. Waxaan u dhahay war adiga waa la dilaa hadhihi ninkaane, wax aan ku wada hadalno caadiya kala hajiri aniyo ama xataa aan isfahminay, soo deg, xataa hal xaba soo degi maa. Markaas bastooladiisa anaa gacanta ku haya oo awalba anaa haya, inta idalka inta iigu jirtay waxay gacantan ku haya, qoray booshna waa wata. Wuu soo degay qoray isagoo hore u saarnay, isagoo hore u saarnay inta la soo degay oo waxuu dhaha nin waxaan kuu sheegaa, ninka horaa sii dayday, kan inaa sii dayda haddaa rabtana adaa u dhimanayo nin. War adiga see aan ku dhimanaya aniga, annaga maa isku bilaabayno oo uu leeyahay ninkaana dhibaatada nagu daba wadaba, asagaa fashalkeena ka shaqaynayo. Nin walbaa wax katan badan oo inta isticmaalo aniga igu soo jeestay. Dhaadhicintan oo ka dhaadhiciyey ii sheeg ninka hore ninkaanaa sii daayey iyo ninkaanoo aan saddex mar ku soo celiyey, aan iri ninkaan hala sii daayo, yaan la dilina, gaarigiisa aan saaro, aan kaawado aan iri. Intaasuu aniga igula soo jeestay. Waqtigana waa sii dhammaanaya, 9 saac lagu sii dhawaado. Warkaas uguma socdo dhaaniyo laba mid yaalniyo, qofka meeshan ku dhimanaya inuu adiga noqdo iyo ninkaas in la dilaayo waxba kama dhexeeya aniyo fashilka dhan ba adaa iga daba wadaba. Arrintan waa fahmaa meesha ka socota. Waxaan dhahay marka okay, amarkaaga miya? Amarkayga waay, adaa lagugu raacaa.